Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Salebaan Diiriye Cabdi oo maanta shir gudoominayay shirka toddobaadlaha ah ee suduwayaasha gobolka Sool ayaa intii uu socday waxaa lagaga hadlay xoojinta nabadgelyada, garab istaagga xulka ciyaaraha gobolka Sool ee sanadkan ka qaybgeli doona tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobo kale oo dhowra. Gudoomiyaha ayaa markii uu soo idlaaday shirku ka warbixiyey waxyaabihii lagaga hadlay intii uu socday.
Waxaa halkan maanta shir sidii caadadu ahayd maalinta Sabtida isduwaasha gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka shirku uu Sabtida uu maalin walba uga dhacaa usbuuciiba, iyadoo oo shirkaasi uu daaran yahay maalinba anjadaha taagan iyo wixii warbixina. Arrinta u muhiibsan ee maanta lagu kala qaadanayey saddex qodob ayay ka kooban tahay. Saddexdaa qodob oo kala ah: qodobka koowaad, sidii nabadgelyada gobolka loo derdergelin lahaa oo wixii amni iyo nabadgelyo xumo keenaya la isaga kaashado. Qodobka labaad, sidaynu la wada soconno, waxaa jira cayaarihii gobollada oo gobolladoo dhan ka dhici doona 28-ka bisha Hargeysa. Sidii gobolka Sool si isugu duubniya oo hawsha cayaaraha iyo dhalinyarada iyo tiimkaas abaabulkiisa iyo howlgalkiisa iyana loo derdergelin lahaa si ay cayaaraha waxay la tahay dee nin waliba isagoo unbaa isle dee koobka aad qaadide, sidii koobka loo qaadi lahaa sanadka hadaynu nahay gobolka Sool. Qodobka saddexaad oo ah in wasaaraduhu, waxaan u malayaa sanadku waa dhowdhow ya haddeer bishii tobnaada maanta 17-na, wixii u qabsoomay iyo wixii qabyo ka ah sidii ay usoo bandhigi lahaayeen si laysula saanqaado oo sanadka soo socdo loogu gudbo wixii qabsoomay iyo wixii qabyo ah ee aan qabsoomin oo ay u kala sugmaan. Intaasaa shirka iyagu maanta daaranaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.